Inantaydii baa dhashay, waanan rajaynayey dee inuu waqtigaa i gaadhsiiyo. Dee waa mudhaha kolkaad beerato, wixii fiican wixii aad ka soo goosato leedahay. Yaa markaa Soomaali waxay tahay beerka beerkiisa u kululo. Waa labadaydii fool bay ahayd oo waa inantaydii curdeed.
Waayo, in badan bay ila soo dadaashay, anna maanta abaalkeyga isku daya inaan gudo.
In badan bay kula soo dadaashay.
Ah.
Dadaaladii kula soo martay maxaa ka mid ahaa?
Waxay la soo martay meel kasta, marka madarsadii meel aan ka soo cawdano iyadaa tegi jirta.
Iyada kuxayn jirtay.
Ah.
Agag daawadayaal, waxaa la soo gabagabeeyey munaasabad xaflada oo loo qabtay arday dowro ku dhiganaysay masaajidka Goljano, gaar ahaan Madaaris Alminhaaj. Dowradan ay soo qabanqaabisay ardaydaas oo abaalmarino kala duwan la siiyey, qaarkood lacag la siiyey, qaarba kutub la siiyey, qaarkoodna cumro la siiyey. Ardayga yar cumraa kusoo hagaagtay, isagoo uu ku guulaystay cumradii uu ku guulaystay, ayeydii buu siiyey. Maxay aday maxadiyaday, isaga iyo ayeydii ayaa is hortaageen. Labadooda waraysi baanu ka qaadaynaa. Soo dhaweey.
Dhawaay.
Magacaa?
Guleed Maxamed.
Guleed, cumradii yaad ku wareejisay?
Waxaan ku wareejiyey ayeydii, hooyadii labaad.
Waay, sababtaad ugu wareejisay maxay tahay inaad ayeeyda cumrada aad ku wareejisay?
Waayo, in badan bay ila soo dadaashay, anna maanta abaalkeyga isku daya inaan gudo.
In badan bay kula soo dadaashay.
Ah.
Dadaaladii kula soo martay maxaa ka mid ahaa?
Waxay la soo martay meel kasta, marka madarsadii meel aan ka soo cawdano iyadaa tegi jirta.
Iyada kuxayn jirtay.
Ah.
Maasha Allah, marka iyadaad ku wareejisay cumrada?
Ah.
Waa iyadaa ayo weeyaan, ma iyadaa hooya, ma iyadaa aabba?
Iyadii hooyo.
Iyadaa hooya.
Ah.
Waay, marka waxaad leedahay adigaa ku wareeji.
Ha.
Guddoon.
Aan ku leeyahay.
Soo ma?
Ah.
Maxaad kale kaa dhex guuxayay inaad ayeedaa maxaad siin lahayd ee kale kaa dhex guuxay?
Dee adu wax walba wanaagsan.
Ya.
Wax walba wanaaga.
Wax walba wanaaga.
Ah.
Waad siinaysaa.
Ah.
Heer ilaa intee leeg baad rabtaa inaad u abaalguddo?
Heer ilaa sanad dambena isku day inaan xajka geeyo dee.
Inaad xajigiisa.
Waa marka weynaado, insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo. Soo dhow hooyo, inankaagii cumru kugu wareejiyey.
Maasha Allah, wax Ilaahay loogu shukriye weeye, wax Ilaahay loogu shukriye weeye. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay ka sokow, macalimiinta iyo maamulka dhammaantoodba waan salaamayaa. Salaanta islaamkana waan ku salaamayaa, si qaaliyana waan u salaamayaa, si gaarana waan u salaamayaa weliba.
Ayay weli miyaad tagtay cumrada?
Cimrada ma inankan ayayda wahay waa kaa. Dee horta kolley wax kastaaba waa qadarka Ilaahay. Wax kastaaba waa qadarka Ilaahay. Marka inankan ayayda u ahaa inuu geeyo, dee wax xagga samada ka qoran bay ahayd. Dadaal badanna waan usoo galay, macallimiintuna dadaal badan bay usoo galeen. Mar walba waan tegayay oo halkuu marayay iyo siduu yahay baan maamulka odhanayay iyo macallimiintaba waan ugu tegayay. Marka insha Allah dee rajadii aan sugayay buu Ilaahay gaadhsiiyey, iyo Ilaahay gaadhsiiyey.
Marka iminkaa kugu horreysa inaad cumrada?
Markaa iminkaa iigu horeysa, farxadaydana lamaba soo koobi karo. Macallimiintana insha Allahu kari iyo maamulkaba, uu macallin Rooble iyo macallimiinta dhammaantoodba si gaara, si gaara oo qaali ah ayay farxadayda ku dheehantahay. Anaan u salaamaya wiilashaan hooyada u ahay.
Maasha Allah, marka inantaadii baa dhashay.
Inantaydii baa dhashay, waanan rajaynayey dee inuu waqtigaa i gaadhsiiyo. Dee waa mudhaha kolkaad beerato, wixii fiican wixii aad ka soo goosato leedahay. Yaa markaa Soomaali waxay tahay beerka beerkiisa u kululo. Waa labadaydii fool bay ahayd oo waa inantaydii curdeed. Markaa sidaa awgeed baana looba soo koobi kamayma dee farxadaydana.
Aad iyo aad baan kugu hambalyanaya, adagoo ku hambalyanaya haydhe. Cumra ayaa la siiyey, waxaana ku wareejiyey ayeydii. Waanu hambalyanayna labadiin, waa idin hambalyanayna.
Insha Allah, annagu aad iyo aad baan idin salaamayaa, salaan qaale waan idinku salaamayaa. Inta yaryar ee kale ee soo socotana insha Allah guulaystaan leeyahay, dhammaantiinba guulaystaan leeyahay.
Ninka yari xalqadiisii ayaa isna kaalin gashay oo la guddoonsiiyey. Dabcan lacag baa la guddoonsiiyey oo masaajidka lacag baa la bixinayey, oo bisha barakaysan ee Ramadaan ardayda yaryar ee masaajidka wax loogu dhigayo in la dhiirigeliyo muhiim bay ahayd. Laakiin waa markii ugu horreysay baan malinaya, waa markii labaad ee arday la guddoonsiinayo abaalmarino kala duwan si ay ugu daydaan masaajidda kale ee magaalada ku yaalla. Soo dhow.
Dhow.
Magacaa?
Cabdilaahi.
Cabdillahi, waxaa lagu siiyey waa maxay?
Lacag.
Xalqadaadii ka waran?
Iska fiicnayd.
Xalqadda way guulaysatay?
Haa.
Kutub baad dhigatay, soo ma?
Haa.
Way carruurta yaryar ee kulaagleega ku daawanaysaa, maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Wax barta.
Wax barta.
Haa.
Lacagna hadashaan Soo hade roob la soo dhow.
Haa.
Waan dhowahay Mustafa Shifo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye maanta waxay noo qabsoontay xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo masaajidka inooga qabsoontay. Xaflad waxay ahayd isku sidkan oo waxa weeye madrasadda oo saddex kaalmood oo ugu sarreeyey aynu kaalintii koowaad cimro siinay, kaalintii labaadna aan siinay markaa qadar lacaga.
Kaalintii saddexaadna aynu siinay qadar lacaga. Iyo masaajidka oo dowro rabadaaniya sanad kasta laga qabto oo iyagana ardaydii ugu sarreysay, xalqadihii ugu sarreeyey aynu jawaa'is siinay. Sidoo kale waxaanu jawaa'is siinay ardaydii masaajidka si fiican ugu xidhnayd ee kaalmahooda aan marka xalqadooda ayna soo bixin ayaynu iyaguna jawaa'is siinay, ee sida fiican masaajidka u fadhiyey ee ixtiraamka badnaa ayaynu iyagana jawaa'is iyagana siinay. Bahda waxa weeye MMTV, Mustafa Shifi nagala joogana, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Macallimiintii ila soo shaqaynayey ee waxa weeyaan dowladda dhigayey ee madrasadda dhigayey, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta oo markaa igala qayb qaadatay waxa weeye halgankaa dheer, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayran.
Dhowahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa warbaahinta MMTV. Maanta waxaa inoo soo dhammaaday xafladdii aan ugu talagalnay ardaydii dowladda ku xidhnayd. Waxayna dhiganayeen kutub kala duwan bay dhiganayeen. Kutubta dhiganayna waxaa ka mid ahaa tafsiir bay dhiganayeen, jistabaaraga. Waxay kaloo dhiganayeen xadiiskii oo Mukhtasar Saxiix Albukhaari oo anu aan dhigayey. Waxaa kaloo ay dhiganayeen maadooyinka dhigan waxaa ka mid ahaa culuum alqur'aan oo Sheekh Rawlow dhigayey, iyo axkaamu siyaam oo uu dhigayey markaasi walaalkay Sheekh Maxamed uu dhigayey. Marka dowladuna waxay ahayd dowro markaasi sanad walba aynu qabanno, arday badan markaasi bay ku xidhnaayeen. Waxaanan leeyahay biidn Illahi tacaala ardaydii dhiganaysa dhammaantood Allah subxaana wa tacaala ha ku anfaco, dadkii dhegaysanayay kala duwanaana Ilaah subxaana wa tacaala ayagana ha ku anfaco, macallimiintii dhegaysayna Ilaah waxaan weydiinayaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaah subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Warbaahintana aad baan ugu mahadnaqaynaa garab taagneed markaasi dowladaas maanta lasoo xidhay. Ardaydana waxaan leeyahay cilmigaad dhigateen Allah subxaana wa tacaala idinku anfaco, annagana miisaankii xasanaadka noogu daro. Runtii Goljanno waxay caan ku tahay markaasi mar walba haddii markii hore laga caawin jiray inay markaasi iminka xagga dacwadda ay aada ugu fiican tahay. Masaajidkeenan dacwa oo runtii magaca dacwaddu ka muuqdaana magacii markaasi uu dabaqay oo dacwaddu ay ka socoto, mid Ramadaana iyo mid aan markaasi Ramadaan ba ahayn. Dowrooyin badan insha Allahu tacala way inoo soo socdaan. Marka aad baan u mahadnaqaya idinkana, jazaakum Allahu khayr.
Aad baa.